Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo toddobaadkiiba mar aad iga barateen inaan idiin soo baahiyo waqtiyadan oo kaleeta dal walba oo aad ku sugan tihiin. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah abwaanada qaranka Soomaaliyeed Hibaaq Maxamed Cabdulaahi oo magaalada Muqdisho ku sugan. Hibaaq, kusoo dhawow stuudiyaha qaranka adigoo abwaanad qaran ah.
Waa mahadsantaha, waa ku dhowaha.
Waa tahay, wareysigeena inta aynu guda galin, inta badan waxaad iga barateen inaan marka hore dulmar ku sameeyo taariikhda qofka markaasi barnaamijka marti igu ah. Abwaanad Hibaaq waa abwaanad qaran Soomaaliyeed, muddo badanne dalkan wax badan kasoo qabata, wacyigelinna ka qayb qaadata 2014-tii. Balse Hibaaq magaceeda oo dhammaystiran waa Hibaaq Maxamed Cabdulaahi, abwaanad Hibaaq. 2010-kii ayay fanka soo gashay, balse 2012-dii ayay isku dayday in ay hees qaado oo fanka inay ku heesto bilowday. Hadda iyada ayaa marti uga ah magaalada Muqdisho, ayayna Hibaaq ku dhalatay. Barnaamijkeena inta aynu guda galnina, heeska ugu horeeya ee barnaamijka aynu ku furan doono waa Dhulkayga. Ereyada iyo laxankaba adiga iskale iyo codka.
Maya, heesta miraheeda horta waa aniga dabcan. Aad iyo aad umahadsan tahay. Waxaa weeye Dhulkayga, waxa weeye heesta erayadeeda waa aniga, laxankana waxaa sameeyey Jinig Shumi.
Waa taa, muusigadan ayaa kuu tumay?
Muusikada waxaa weeye Ustaad Maxamed Karaama, salaama. Sidoo kale Saciidna waa salaamaya, Jinig Shume. Dabcan ereyadana waa dee waa aniga.
Aad iyo aad, ereyadana adigaa samey. Barnaamijkeena heeskaas ayaynu ku daafuran doonaa. Su-aalaha barnaamijkii intiisa kalena dib ayaynu isugu soo laaban doonaa.
Markay igu dhalatay inaan dhoofo oon taga dhulkaygii, muddo dheer ana saarinayaha. Markay igu dhalatay inaan dhoofo oon taga dhulkaygii, muddo dheer ana
Waa tahay, waxaan dhaar ku marayaa wax ku dhiba, ha wax dhibaato kugu wada inaanan kugu dhowran, kugu fiirsan. Aada iyo aad. Kolley qiso dhab ah oo adig kaa soo muuxatay ay u egtaa tan, isweydiin ma mudna, laakiin haddii sharaxaad mirahan siday kuugu timid iyo sida kuugu dhalataba.
Maya, heestan waxay ahayd soo dhaweyntii oo mataqaanaaye dowladdii hore, mataqaanaaye Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka sida mataqaanaaye ama lii qaabila ama lii soo dhaweeyey bay ka turjumaysa iyo waxyaabihii aan markaas marxaladaha aan la kulmay.
Aada iyo aad.
Dabcan.
Mar walbana anagana waa kusoo dhaweyneynaa kolley dhulkaaga hooya adigoo jooga annagana kusoo dhaweyneynaa. Waa tahay, dhankii su-aalaheenu galaynaa. Suugaantu kaalin intee la eg ayay bulshada ku dhex leedahay?
Wax badan Bulshada wax badan bay ku leedahay suugaanta. Dabcan waxa weeye yacni waa dadku way wacyigelinaysaa wixii markaasi taagan, marxaladihii taagan, wixii soo socda, wixii yacni wax mataqaanaaye iska jira waa soo.
Si wanaagsan. Waa tahay, maxay tahay marka farqiga u dhexeeya suugaanyahan iyo heesaa?
Dee heesaa, dee fanaanka dee waa heesaya, suugaanyahan dee waad garan kartaa taas.
Si wanaagsan. Marka suugaanyahanka iyo heesaaga maxay ku kala duwan yihiin?
Suugaanyahan dee suugaanyahan de qofkan markuu suugaanyahan yahay dee dabcan de waa qof Waa hal abuur.
Waa hal abuur. Si wanaagsan.
Qofkan kalena dee waa marka fanaan iyo Wixii mataqaanaa markaas hal abuurka sameeyey unbuu ku luuqeeyaa dee.
Hal abuur ku luuqeyn. Si wanaagsan.
Fanaan dee Markasta mar walba abwaanka fanaanka dee waa wax uu mataqaanaaye abwaan kusoo dhiibo unbuu ka turjumaa, sooma Oo bulshada u geeyaa.
Waa tahay. Adiga labada dhinacba waa ka tirsantaa kole.
Labada dhinac haa, waa ka tirsanaa dabcan.
Markii la wax inaad kolley ka fikirtid oo muddo ay kugu qaadato hal abuurkeeda iyo inaad ku haystid, kee kuu kala yaro fududaad isleeda adiga?
Heesta mar walba dee waad fahmi kartaa dee markaa hees aad sameynayso haddana laxankeeda ku darayso dee way ka dhib badan tahay markaad heesayso dabcan.
Si wanaagsan.
Dad waxaa jira fanaaniin waxaa jira dabcan oo markaas heesta markii loo dhiibo isla saacadahaas oo kale markay emergency oo hadda heesaha wadaniga oo kale inta badan fanaaniinta markii laleeyahay barnaamijyo saas ahaa jiro dabcan heesaha jacaylka way ka duwan tahay, time bay siiyaan. Marka heesa wadani la sameynayo dabcan waxa weeye wacyiga markaas taagan. Marka waa inaad ama muddo saacado kooban ama muddo mataqaanaa markaas lagu yidhaha barnaamijka berri jiro waxay ka hadlaysaa matalan oo kale ama madaxweyne ha ahaado ama ra-iisul wasaare programkiisa ha ahaado ama mataqaanaa wasiir ha ahaado ama adigu markaas waqtiga markaasi wacyiga wadani ay ku saabsan tahay. Dabcan heesaha wadaniga way maaragtay mar walba way ka boobsiis badan tahay heesaha jacaylka yani xagga fanaanka marka uu qaadayan ka hadlaa.
Aad iyo aad.
Heesaha kale dee waxa weye jacaylka dee waxa weye qofka fanaanka markii loo dhiibo dee waqti bay dad baa iska heesan iska haysta, dad baa labaad maalmo iska haysta, dad baa mataqaana bilooyin iska.
Laakiin heesaha dhaqso waxaa soo bixi og ee wadanida.
Wadaniga markii dee programmada markay heesa wadani iyo loo baahan yahay dabcan heesaha wadaniga badanaa soo baxa Sida ugu dhaqsaha badan markaas wacyiga taagan oo kale, maanta marxaladaha jirto oo kale, dhibaataa dhacdo oo kale, qaraxa dhacdo oo kale, marka waa inaad markaas oo kale aad dhahdaa dhibaatadaasee ku dhacday ama sidee wax ugu yihiin ama ma fahanta inaad saas oo kale Oo ka qiir haa.
Waa tahay. Si wanaagsan oo ka qiiroon kartid. Xanuunkii adiga turjumi kartid. Waa tahay, fanaanka kaalin intee leeg ayuu ka qaadan karaa ee ka shaqaynta nabadda?
Wax badan oo ka qaadan karaa haddii mataqaanaaye nabadda waxa weeye dabcan waa fanaanka dee maaragtay bulshada wuu wacyigeli karaa, sina si kalena waa u dhigi karaa, ma garan.
Si wanaagsan. Marka wax badan ayuu ka qaadan karaa nabadda fanaanka. Yaa fanaan noqon kara marka?
Fanaan dee hadda kolleyba toolo dee fanaan waa fanaankii hore soo lama dhihin.
Si wanaagsan.
Hadda dee Fanaaniintu waxaa moodaa hadda dee waa iska dhexyaac dee mataqaanaa.
Waa dadkii hore Soomaalida.
Nin walba waxa weye haddaa hadli karto waa heesi kartaa waa dabcan.
Marka yaa adiga ku tilmaami lahayd fanaan qofkaana u qalmo tusaale ahaan fanka?
Taasi waxay ku duwan tahay matalan oo kale hadda horta ma la dhihi karo hadda fanaaniin oo waqtigii hore horta fanaan ahaa, laakiin hadda fanaaniin oo la dhihi karo dee waa fanaaniin maanta dee dabcan kow iyo laba iyo saddex waa dhihi karaa, laakiin waxaa weeye dabcan haddii laga xisaabtamo dee haddii wadanka uu dowladnimo ka jirto ama nabad ay ka jirto dee fanaanku dee markaas oo kale waa la kala saari karaa.
Dabcan dadkii hore waxa weeye fanaanka waa la tijaabi jiray, codod baa laga qaadi jiray sida inuu fanaan noqon karo. Laakiin hadda wax walba waxa weeye nin walba wuxuu rabaa inuu fanaan iska noqdo, caan iska noqdo,
Imtixaano kala duwan oo soo mari jiray. Ah. Aad iyo aad.
karaamaa noo joogo, maasha Allah.
Si ah.
Waxa weeye heestaas inaa fanaan noqdo, hadhowda dee hees halay sameeyo oo heestii loo sameynaa 5 daqiiqo dhow meeshuu lasoo istaagaa.
Heeskiisa galaan. Ah. Aad iyo aad iyo aad.
Marka qofaan fanaan kula ahayn baa oo fanaan agti aba laga yaabo inuu nin qof weyn oo fanaan ahoo ma taqaannaa dhihi karo ma taqaannaa qofkaasuu ma taqaannaa uu iska barbardhiga fanaan.
Ah. Ah.
Haddana waxa weeye fanaanka markuu yacni qiimo uu leeyaho kale ama uu fanaan weyn uu yeelo, ixtiraamo kale ay jirto, waa la is ixtiraami jiray.
Ah. Si wanaagsan.
Hadda laakiin ilmo yar yaraa waxay ku leeyihin, haye, ka hor wareeg, saan samee, ka waxay masraxay kuga calin, adiga dhammaaba waaba isku xishooday.
Ah.
Waxaa leedahay bal ilmaha yararka ha buudbaan, iska daa.
Si wanaagsan. Hala ordin dhinaca, ha ka ordin camal. Waa tahay, fanka misagaa dadka u baahan mise dadkaa fanka u baahan?
Fanka dee dabcan waxa weeye waa fanka asagaa ma taqaannaa waa nolo dad fanka de waa loo baahan yahay dabcan, because fanka wax walbeeto oo mataqa dunida adduunka sida hadda fanka waa very expensive.
Sa. Sa.
Annaga hadda fankeena expensive maaha, waa very mataqaan low ay ka tahay.
Si wanaagsan, waa jiib. Ah.
Mataqaana hadduu maanta nin fanaan xanuunsadoo kale, hadduu dhibaato soo gaaro, shalato waa loo sacbinaya, maanta sariiru yaalla wax ka dareera ama marka adduunkan kalena waa aragta ma taqaannaa.
Mm.
Hadda barnaamij habeen hore aan daawanaya oo madaxweynihii Obama xaaskiisa waxay ka soo qabshay barnaamij faneed ah, yacni sida habka ay ma taqaannaa ay u qaabilaysa iyo sida ma taqaannaa waa dareemi kartaa.
Ha. Sa. Mm.
Laakiin hadda annaga fankeena waa iska maasha Allah.
Sa. Sa. Waa liska yaacayaa leedahay. Waa tahay, turjumaan ahaan fanaaniinta inta badan wadaniya ku qaadaan heese jacayl ayay diiradda saaraan. Ma jiraan marka heesaha wadaniga iyo jacaylka markii laga soo tago fanaanka wax kale oo fan ahaantiisa uu ku lamaaneyn karo?
Dabcan waxa weeye dabcan haddii oo dad waa jiraa fanka u go'o, dad oo yacni laakiinse inta badan fanaaniinta qaar oo inta aan ka garanayo kuwa shaqeeya waa jiraan ma taqaannaa dee fanka inta badan shaqada iyo fanka isku wada, because waxaa keenaya taas hadduu fanka u wada sii dee fanka dee wax yacni natiijo lama laha oo ama uu ka soo geli karo ama uu shaqo uu ka dhigan karo dabcan oo ma lahan wax yacni uu future.
Ah. Sa. Shaqadii fanka isku wado. Si wanaagsan. Aad iyo aad.
Dabcan dee waxa weeye inta badan waa garan kartaa dee wax sheekey ma u baahnid.
Aad iyo aad. Si wanaagsan. Hibaaq, adiga qudhaada waxaa tahay hal abuur. Goormaad go'aansatay inaad hal abuurnimadaada la dhex imaato bulshada?
Alxamdulilah, waxaa weeye hal abuur dee markaad dee aragtay inaad ma taqaannaa dalkaagii dhibaataysan oo ma taqaannaa burburkii iyo wixii ka taagan aad waxaa yacni u baahan tahay in mataqaan dadkaani la wacyigeliyo, wax loo sheego dalkoodii, ma fahamta da momentigaasa waxaan go'aansaday ma taqaannaa inaan hayso, maadaama marka hore heesaha ma aana jeclayn inaan heeso oo adduunka inaan heesaaba ugu nabcaho.
Si wanaagsan.
Marka dabcan fanaaniin badanoo jirto inaan heeso wadaniya oo u dhiibo ay soo saari. Waa inta badan dee fanaaniinta waxay iska jecel yihiin moogtahay heesaha jacaylka, maadaama inay sameeyaan oo kale tuur oo kale, inay ma taqaannaa ay yacni bandhig faneedyo oo kaleeto iskaga heesaan dadka ma taqaannaa waxaad moodaa jacaylka.
Ha. Ha. Sa. Ha. Inuu aada ugu weyn yahay.
Anuu jacayl hadda this moment jacayl waxaa weeye xaalkiisa Ilaah unbaa iska og ya.
Si wanaagsan.
Laakiin aniga waxaan dhihi lahay inta jacaylka la aadi lahaa dhanka wadaniga, because dalkaagii waa dal waa kuu baahan yahay this momentiga waqtigeeda ay joogtaa ay kuu baahneen.
Ha. Si wanaagsan. Sa.
Marka wadaniga waa loo baahan yahay in la qaado, dadkana la wacyigeliyo, wax loo sheego, because last 30 years dadkaani burbur iyo problem bay ku soo dhijireen, soo ma?
Si wanaagsan.
Haddii mataqaana aan wax loo sheegin dee dad dagaal ku soo bilowda, haddaad jacaylkii u ku wado ku wado ku wado ku wado, berri marka ma ka dhadhacsii karti inaad u sheegto wadankaaga wax u qabso dabcan, because waxa weeye dad mentaligooda dhanba ku jira waayo problem iyo wax.
Si wanaagsan. Si wanaagsan. Taas
Marka markasta waxay la qabsadaan inay heesihii jacaylkii wixii ee
heeska.
ha marka wadanigii oo dhanba meel masaara waxay ku leeyahay, ah, hebel heese wadaniga qaadaa jacaylka, ha bal meeshaas aan aadna bal ha ma la qabsan karaa, waa ilmi yar last 30 years.
Ha. Aad iyo aad. Si wanaagsan.
Ha.
Waa taa dhankii kaalimaha sugaanteenu ku laabanaynaa. Inkastoo aan ciil qabaa soo qabanaya heestaas. Ereyadeeda kole adigaa iskale.
Labadaba anaa iskale. Heestaas inkastoo aan ciil qabo, miraha iyo laxankaba waa aniga. Inkastoo aan ciil qabo ama aan caraysnahay, ma calaacalay inaan celiyo sugaan.
Si.
Dabcan heesta waxaa weeye waa true story.
Hay.
Dabcan ana iga turjumaysaa, ma u baahna inaa xagee ku socotaa hadda ya.
Saa adiga
Inkastoo aan ciil qabo, waxa weeye waa Dhacdooyinka iska dhacade kolley waxyaabo badan bay ka turjumaysaa, laakiinse waa kaasaa.
Waa sugaan adiga kaa turjumayso. Waa tahay, daawadayaasha waxaan idiin ciyaareynaa kole mar haddii qiso dhaba lasoo qaado, dad badanaa dhalada si fiican usoo fiirin doono ilaa intay kala khiiroon doonto Hibaaq.
Heestaas waxa weeye hees aad iyo aad ana iigu qaaliyo, mataqaanaa, aad iyo aad waqti moment ma aragtay, waqti timeba ma umaleynaya inay heestaas igu qaadato, laakiin ha heesaha inta kaan maaragtay aan dhihi karo waayo aad iyo aad oo culus culus yahay.
Maasha Allah. Ay muusigada yaa tumay?
Muusikada waxaa tumay Ustaad Maxamed Karaama, sidoo kale waa kaas my friend.
Heeskaasaa idinkaga dhex baxeen aniga iyo Hibaaqba.
Alla ilaahay, waxbaa ka dhacay. Maxaa tiri? Ugaas la caleemo saartaa tahay.
Mas-uul caalamka ugaas.
Mas-uul caanaa tahay, ugaas la caleemo saartaa tahay. Kole inaa qof agtaada ku weyn oo aada u qiimo badan uu yahay aad cadeysa kole. Mar haddii ugaas iyo mas-uulba ku tilmaamtay. Dhankii
Maya, waxa weeye mas-uul caana baa tahay, ugaas lacalmada taacay kuma quure. Waxa ila cajaa'iba Inaa laba codleysiyo cirka geela lagu liso ma ku caanama.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Xiisaha ma cararta oo macaanadaada Calaf waa dhamaadaas.
Sax. Ceeb
Yani waa fahmi kartaa kole.
Aad iyo aad. Marna burisaad ku darta, waxaa tiri ma calaacalayo.
Maya, inkastoo aan ciil qaba amaan de, maya, waxay ka turjumaysaa de micnooyin badan. Kole waa dad si fiican u dhegeysato waad maqli kar dhegeysan kartaa.
Si wanaagsan. Maasha Allah. Waa taa dhankii kaalimaha suugaantaynu ku laabanaynaa. Shaacitaankaagii magaca Abwaanad Hibaaq halkuu ka bilowday?
Abwaanad Hibaaq dee London anoo jooga dee dabcan Yurub qurbo jooga askan.
London markaa joogtaa Abwaan Hibaaq, waa tahay muddo kadib ayaa mar kale dalka kusoo laabatay kolley, inkastoo
Dhowr mar aan kusoo laalaabtay.
Inkastoo aad Muqdisho ku dhalatay. Ka waran magaalada Muqdisho iyo horumarka iyo mashaariicda kala duwan ee ka jirta? Kole dhismooyin qurux badanaa laga hirgeliyay sidaa aragtay, meelo lagu dalxiisi
Maasha Allah, maasha Allah.
Ka jira inaad aragtay. Ka waran isbedelka Muqdisho?
Isbedelka Muqdisho dee waqtiyadii oo adiga haddaan compare sameeyo 2016-ka, 15-ka, hadda waxaan imid muddo 6 bilood, 6 bilood ka hor, haddana waa soo noqday, hadda 2 bil waa joogaa. Marka waxa weeye waxyaab wax waxoogaa adiga kolley watan, maasha Allah. Anu hadda mar rabo inaan wax sii faahfaahiyo.
Dhankii markii usoo laabano, fanaaniin baa Muqdisho ka jira kolley, ama kooxaha noqota ama fanaaniin keli keli u heesaa noqda. Heer ahaan maxaad ku qiimeysay fanaaniinta Muqdisho ku nool?
Fanaaniinta Muqdisho ku nool waxa weeye kolleyba tolo dee hadda waagii hore dee waxyaabo badan, hadda waxyaabo badan baa moodaa inay isbedeleen, waayo waagii hore dee hobolada waa beri oo kaleeto waa jirtay. Hadda waxaa moodaa beryahan ma ii muuqato hobolada markii xalfada xataa oo dhanka maaragtay loo dhigayo hobolada waa beri ma arkin. Maaragtay fanaaniin badan, maxaan ku rahdaye, waxaan arkay dee fanaaniintan yaryar oo mataqaanaaye heese xataa oo dhanka wacyigelinta dee saas ma dhowr maroon oon tatagay oon marka kulley waa arkaynaa, kulley waa wadada unbay kusoo jiraan.
Waa qiimeyn doontaa. Hay, yaad kaga mahad celin lahayd oo kaaga mudan kusoo biirida fankaaga inaad mar kale mahadsani tiraad?
Aniga fankayga dee qof maaragtay kulley garab siisma dee ma anigu ma ana arag, been anigaa sheegay maraba mogtahay, laakiinse haddii mushishin oo dhanka muusika haddaa iraahdo, dabcan Maxamed Karaama aan dhihi karaa, laakiin dee heesaha inta aan qaado, hadday miro noqoto, hadday laxan noqoto, dabcan de aniga de qof aan u mahad celinayo ma jirto. Ilaahay weyn ka sokow, Ilaahay baan u mahad celinayaa dabcan dee iyo waalidiinteyda. Maaragtay dee qof kaloo dhihi kara malaha, laakiin dhanka muusikada haddaan ka hadalno, dabcan Maxamed Karaama aan dhihi karaa ani. Ha.
Waa tahay, dhanka wacyigelinta Muqdishoha ka wado kolley, maxaa halkudhig kuugu ah adiga Hibaaq ahaan? Maxaa halkudhig ku ah wacyigelintaada?
Wacyigelinta dee dabcan heesaha wadaniga un inaan un qaado dadka dee wacyigelin u bado waa garan kartaa, taas uma baahna.
Waa tahay, heesahaaga inta badan waxay u badan yihiin wadani, iyadoo aad qaaday heese kala duwan oo ay ka mid tahay Ka Gudubnay Kumeel Gaar, Doorashaa Jirtay, Ayaan Dooraneynaa, iyo heeso aad ku goowaabinaysa ama aad ku dhiirigelinaysa ciyaaryahanada Soomaaliyeed dhanka orodka hadday ahaan lahayd ama kubadda cagta. Waqtiyadan dambe waxaad la aamusantaha kole, ma garan, adigoo aamusan oo hal mar fankii malaha way ka dhuumata aan isdhigi karo ayaan arkay, balse halkee lagu tirin karaa hadda?
Maya, dee dabcan aniga markasteeta dee wacyigelinta iyo fanka iyo, I mean, wadaninimada waan u taaganahay dabcan. Saad ka dareemaysa dee dalka mar walba waa kusoo noqdaa. Hadda dalka waa joogaa, 5 bil ka hor waa ka tegay haddana. Dee mataqaanaa dalkaana markasta waa kusoo noqnoqdaa dabcan, oo intaan ani markasteeto waxaan rabaa heesaha markaan aan heese wadani aan rabo inaan soo saaro, waa inaan mataqaanaa jawiga hadda iyadoona dowlad aan ima casumin, dalka waa joogaa.
Ama mataqaanaa ani un baan maaragtay isfangareeyo. Laakiin waxaan ka hadlayaa mar kasteeto maadaama aad dalka kale aad jirto oo qurbaha ku nooshahay, ma qiimeyn karti waxa ama Facebook lagu soo qoray ama mataqaanaa media lagu soo qoray ama news laga sheegay. Waxaa dhici dadki dee waad garan kartaa, ama waxaa dhici karta qofka inuu dhinac jiro ama qofka inuu dhinaca kale jiro. Dabcan dalka waa inaad timaadaa, wixii jira aad aragtaa, wacyiga taagan inaad aragto. Markaasaad waxaa qiimeyn kartaa inaad mataqaanaa aad ka sameyso wixii mataqaanaa macquula. Markii aad dabcan ama dalkaaga ku laabato, meesha aad deganta aad ku laabato, markaasaa dhihi karta alele dalkii saas baa waxaas baa ka jiro, ama waa fiican yahay oo mataqaanaa horumar fiican baa ka bilaabatay, ama si waad ama waa kudku guur qanjo u guur bay noqotay. Yani waa inaad marka aad ka hadasha sida hadda heesta dhulkayga oo kale markay igu dhalatay inaan dhoofo tago dhulkayga muddo dheer, yani waxaan ka hadlayay farxaddii liigu soo dhaweeyey iyo sida lii soo dhaweeyey iyo sida lii qaabilay. Dabcan haddii mataqaanaa oo mataqaanaa sida kale ee noqotona, dabcan waxaa ka hadlaysaa wixii markaas taagan, waayo wadankiiyaaba joogtaa maanta, ma dhehaysid hebel.
Waa taa dhankii kaalimaha suugaantaynu ku laabanaynaa oo heesaha miiska noo saaran ee abwaanad Hibaaq ay halkan kusoo bandhigayso. Waxaan soo qabanayaa Ra-iisul Jamhuuriya. Kolley heestaas erayadeeda iyo laxankeeda adiga iskale, balse muusigada?
Muusikada wuxuu ahaa Qaasim Karaama, isagana waa isla
Reer Karaam, Maxamed Karaama. Ra-iisul Jamhuuriya kaleeta haddii erayadeeda aad wax nooga sheegi karta anaga iyo daawadayaasha.
Ra-iisul jamhuuriya waa dee waa mas-uuliyiinta dee dalka haysta, waxay ka turjumaysaa dee raxmaanka intaad ka daayataa idinkoo isku doonda maaragtay waaba ilaawe. Heestaasi waxay ahayd, waxay ka turjumaysaa maadaama oo isku dhici jireen ra-iisul wasaare iyo madaxweyne oo kale, yacni waa inaad rabitaanka shacabka aad fulisaan, wixtiina intaad ka gudubtiin danta guud, saas oo camal waaye. Marka kolleyba heesta unbaa maaragtay markii aad dhegeysato ku
Hadduu ale waa tahay heeskaas ee wadaniga ah oo ra-iisul jamhuuriya ee ku luuqeynaysa abwaanad Hibaaq, abwaanada qaranka Soomaaliyeed ee Hibaaq Maxamed Cabdulaahi ayaan idinkaga dhex baxaya.
Waa tahay, heeskaasi wadaniga ah ee Ra-iisul Jamhuuriya aan halkaas kaga imaano. Barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta qaybihii ugu dambeeyay ayaynu isla soo gaarnay, daawadayaal meel walba joogtaan, inagoona gabagabadii kusii siqeyna. Hibaaq, markii la yiraahdo heesa adiga qaadid, inta badan waxay u badan yihiin heesa adiga samaysay. Ma jirtaa hees laguu soo diyaariyo oo abwaan kale uu sameeyey oo laxankeeda laguu diyaariyo oo adigoo ah qaada un keliya?
Maya, heeso oo miraheeda maya, laakiinse laxanka waa laga yaabaa in uu mataqaanaa heeso oo laxmo oo sida hadda saan kuu sheegay heesta Dhulkayga oo kale, Siciid Nuur, laakiin inta heesaha inta aan qaado dhanba waxaa aniga.
Si wanaagsan adiga leedahay. Ma jirta marka hees eray?
May, laxanka iyo ereyada inta badan bu aniga, laakiin de haddii la noqoto in laxan la sameeyo way dhici kartaa, laakiin heesa erey iska easy.
Waxaan jeclaan lahaa hees inta badan oo muran dhalisa oo ay dadku isla dhex marayaan, hadba dhinac loo jiheeyla waaye, heesta Dhoof Jacayl u Darana oo qisa dhabiyadu ka hadleysa la yiri, mar la yiri abwaanad Hibaaqa ee heesta la dul jiiftaa qisadeeda, marna la yiri isla fanaanadii qaaday Xaawakiin ee qisada ku dhacday. Waxaan jeclaan lahaa heeskaas inay faalo fiican naga siiso oo naga turxaan bixi.
Waxaan u malaynayaa dhowr mar inaan sheegay hees Dhoof Jaceyl u Daranaa. Gabadha fanaanada ee Xawakiin yani hees loo dhiibay ahayd, ayadu dee wax yani ayada quseeye ma ahayn dabcan. Heesta marta hees loo dhiibay bay ahayd, da momentigaas aan u dhiibay. Marka heestaasi waxa weeye dee waa true story saan sheegay. Hees anoo diyaarad saaran baa heestaasi nagu dhalatay, igu dhalatay. Marka waa dhoof jaceyl u daranaa, Allah u daranaa igu dhalatay, siduu ii dhibsaday ima dhigan dhul shisheeye ilaa aad. Marka dee ma rabo inaan inta badan because waa long time ago, yeah, in about 10 or adigu waqti badan baa kasoo wareegata, marka dib inaan u fiiriyo ma rabo because
Laakiin waxaan jeclaan lahayn, Hibaaq, adigoo noo dul maraya xataa qofka qisada dhabta ah ka turjumaysa, ma adiga mase kolley gabadhii qaada waxaa tiri Xaabo kuma jirto baddaas, laakiin
Ma Xaawo waa loo dhiibay heesta. Xaawo waa loo dhiibay heestaasi. Waxa weeye maasha horta waxaan arkay dad badan oo dhahaya Hibaaq baa ninka dhooftay oo mataqaana.
Waa taa dhankii kaalimaha sugaanta ku laabanayna. Waxaa soo qabanaya markaan heesahaga ugu jeclaa la ilaahay, dhankii jacaylkan iska xubiyaan soo qaban lahay.
Xubbi dee waxa weeye hees oo garnaqsi waaye dabcan, qisadeedana ayadana sidoo kale waa adigun bay xambaarsan tahay. Xubbigii aan ku xafiday xiskiya laabta aan ku siday, markaan ragga kaa xushay, markaan xasilo lahaa, waxa weye waad dareemi kartaa.
Aad iyo aad. Qisooyinka lagaaga sheekeeya ee dadka ku dhacdo oo ah heesaha ka sameyso waxaa ka tiro badan malaha qisooyinka adiga
Maya, maadaama heesahan adiga aa soo qaadatay, heese waa jiraan oo dad ah oo qisooyin ku dhacay sida wacdoo kale. Heese badan waa jiraan dabcan oo fanaaniin qaadaan oo qisooyinkaas aniga aan quseyno dad aan u sameeyey. Marka inta badan dee marka adiga wax kugu dhacaan dee waa dareemi kartaa wixiina aad la diyaarta dee wixii barnaamijka ku dhex jirtaa dee, you know the truth.
Saasaa been ahayd.
Ha, marka wixii ku dhex jirtaa marka.
Heesta Xubi aan jeclaan lahaa markaana daawadayaashiina inuu ciyaarno ani adigaba. Waa tahay, kabogasho wacan.
Xubbigii aan ku xafidayo iskiya laabta aan ku siday, markaan ragga ka xushay, markaan ha xasilaa
Waata waxbaa ka dhaca kole mar haddii jacaylkii la tuuray war maba yaalo kole. Heeskaas heesaa heesaheeda kaga xiiseynaya ayuu ka mid yahay ee abwaanad Hibaaq Maxamed Cabdulaahi. Gabagabadii barnaamijkeenu isla soo gaarnay, intaynu hawada isku macsalaameynay, waxaan jeclaan lahay waxyaabaha inta badan aad ku madadaalatid marka mashquulka ka nasatid, tusaale ahaan fankii dhinaca aad kaga nasanaysid sidoo kale, waxyaabaha maadis aad ka dhigatid.
Dabcan dee madadaalo waxaa waa fanka inta badan dee aniga ma saas ma ku ihi oo waa dareemi kartaa sida dad mataqaanaa saas fanka kuma ihi. Dabcan dee waxaa laga yaabaa shaqo, wax aqris, mataqaanaa ilmahayga inta badan aan time siiyo Xagga iskuulaadkii waxaas iyo that's it.
Si wanaagsan.
Marka fanka Fanka saas kuma ihi dabcan.
Intaasaa madadaalo ku ah. Waa tahay.
Maadaama oo dee maamo leeyahay, dabcan waa lagu ugu qasbaya dee inaad mataqaana fanka keliya aad wax walba aada siin, important ma yaha fanka.
Waa tahay.
Any moment waxa weeye waa la jooji karaa, fan is not important.
Si wanaagsan. Gabagabadii marka ayaad salaamaysa adigoo fursadan ka faa'iideysanay?
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa, waa mahadsantahay. Dabcan dee familigayga, hooyadayga, ilmahayga, caruurteyda, sida Ismaaciil, Saxaaq, Yacquub, Yuusuf, Xafsa, aad iyo aad u salaamaya. Dee Sahal yarana dee waa yariho, inta kale unbaa fahmayso mataqaana. Maasha Allah, aad iyo aad aan hooyo idiin salaamayaa. Insha Allah coming soon sarkeena hadduu Alla idmo. Maxaan ku rahdaye, sidoo kaleeto dee maxaan kaloo yaa kaloo salaama dhammaan taageerayaasheeda dhan, priority-ga ayagaa iskale, taageerayaasheeda dhan waa salaamayaa mataqaanaaye, meel walba ay joogaan dunida Soomaaliya o dhan waa salaamayaa. Dabcan madaxda qarankan waa salaamayaa.
Waa taa kole islaamiya halkaas haddii aad ku dhamaysatay, heeska ugu dambeeya aan jeclaan lahay barnaamijka inaynu ku gabagabayno waa hees wadani ah oo wasiirada aada uga hadlayso kole.
Wasiirada, maasha Allah, wasiirada heesteeda, ereyadeeda iyo laxankeeda dabcan waa aniga heesta wasiirada, waqtiga wasiirada oo la magacaabay soo baxday. Waa sidan kuu sheegay, heesta mar walba waqtigeeda un bay leedahay.
Si wanaagsan. Muusigada heeskan?
Muusikadana waxaa sameeyey Qaasim Yare.
Qaasim Karaamaa tumay. Waa tahay, heeskaasaan jeclaan lahaa daawadayaasha inaynu uga tagno, balse barnaamijkeenu aynu xirano guud ahaan barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo ay toddobaadkan ay marti ku ahayd abwaanada qaranka Soomaaliyeed, abwaanad Hibaaq Maxamed Cabdulaahi kole, oo aad taqaaniin in muddo badan aad is aragteen kole, daawadayaalna aysan u dhibneen, ayaa toddobaadkan barnaamijka marti igu ahayd. Abwaanada qaran ayaa waqtigeeda quruxda badan nala qaadatay. Waxaana aada ugu mahadcelinayaa soo saaraha barnaamijka oo ahaa Nuur Saciid Tahliil, iyadoona dhanka kaamiramaanada ay ugu horeeyeen Axmed Awees, Daadir Haaruun iyo Nasteexa Cabdijaliil oo dhanka kaamirada ah, Muuse Cabdi Cali oo dhanka farsamada ah. Guud ahaanta inagoo isku duuban, toddobaadka dambe iyo ammaano Allah.
Wasiiro, wasiiro, wasiiradii dalko. Wasiiro, wasiiro, wasiiradii dalko. Waxaan nahay dadweynihii war walbaan qabnaaye.
Allah